Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu mar kale ku noqonaynaa doodii aynu ka samaynay Xeer Ciise. Falcelinta aad ka bixiseen ka sokow, waxaan arkay qoraal aana xaqiijin karin inuu dhab yahay, laakiin la sheegayo in aqoon-yahano Soomaaliyeed ay isu tageen oo UNESCO ay ka codsadeen inay aqoonsiga kala noqdaan Xeer Ciise. Sababtuna waxay yidhaahdeen qabaa'ilkiibaa isku laayay oo shar iyo dhibaato ayuu arrintaas abuurtay, marka naga joojiya. Arrintaa ayaynu ku lafaguraynaa maanta, dhinacyo badan baynu ka eegaynaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Idinkuna bal aaraadiinna waxay idinla tahay arrintaas aad ka tiraahdaan. Aynu bilowno. Ma kula tahay Xeer Ciise in sida raggaas soo jeediyeen iyo dumarkaas aqoon-yahalkaas Soomaaliyeed in UNESCO ay dib ugala noqoto aqoonsigii oo ay tidhaahdo ma istaahilo, yacni aqoonsigii iyo sharaftii aanu siinay? Arrintaasi dhaawac ma ku tahay ummadda Soomaaliyeed? Ma daaway ku tahay oo maaragtay sida ay nimankaasu sheegayaan waxbay bogsiinaysaa oo khilaafkay yaraynaysaa? Xeer Ciise in la ballaariyo sidii aan beri hore soo jeediya ma idinla taho xeer Soomaaliya loo bixiyo? Maxaa salka ku haya in Xeer Ciise la isku qabsado? Aad u malaynaysaa inay saldhig u tahay? Waa filayaa bal inaad arrimaha aad ka fikirtaan oo aad doodda ka qayb qaadataan. Marka hore horta xeerar dhaqameed badan ayay UNESCO aqoonsatay. UNESCO badanaa waxyaabaha ay aqoonsato oo dhaxalka adduunka ay u aqoonsato waa laba qaybood, oo qaybna waxa weeye qayb physical bay dhahaan, waa wax muuqda sida dhismayaal iyo guryo iyo daaro iyo waxyaaba caynkaasa. Midna waxay dhahaan intangible cultural heritage, ama waxyaaba aan la taaban karin oo dhaxal dhaqan ah. Xeerarka iyo magaranaysa caadooyinka iyo shuruucda dadku ay lahaan jireen oo dhaqanka ahaa oo asalka ahaa, intangiblekaas ayay soo gelayaan iyagu, waxyaabaha aan la taaban karin laakiin jira. Marka Xeer Ciise markay Soomaalidu aliftay, anigu waxaan qabaa inuu yahay kasbasho Soomaaliyeed, aqoon Soomaaliyeed oo Soomaali wax ay kasbatay oo samaysay oo ka fikirtay inay duruufaheeda iyo bulshadeeda ay ku maarayso oo ku xaliso. Xeer Ciise keliya maahana, meel walboo Soomaali ka jirto xeerar caynkaasaa jira. Marka waxyaabaha caynkaas oo aynu dhaqanka u lahaynoo samaynay waxay la mid yihiin waxyaabaha ummadaha kale ay samaysteen. Waa intellectual achievement weeye, ama karti aqooneed oo inagu aynu la nimid weeye. Waynu hagaajin karnaa, waxbaynu ka bedeli karnaa, waxbaynu ku kordhin karnaa, waxbaynu ka dhimi karnaa, laakiin runtii in la tuuro total ahaan oo gebi ahaanba la tuuro, anigu arrintaa waa ka soo horjeedaa, oo loo tuuro karti xumo xaggeenna inaynu wada noolaano ama wada shaqayno. Waxaan arkayay hadda dad qoryo uruursanayo, hub uruursanayo oo ma garanaysaa Xeer Ciise dartii duulaan abaabulaya. Walaalayaalow, markaynu duulaanka iyo dhibaatooyinka waynu isu nimaadnaa, laakiin inaynu nabad samayno oo wada noolaano maxaynu isugu imaan la'anahay? Maxaynu uga wada shaqayn la'anahay? Barnaamijkii hore waxaan kusoo jeedinay Xeer Ciise dadka ma garanaysaa wada oo buunbuuninaya iyo kuwa kasoo horjeeda waa inay wada hadlaan, waa in xal la isla gaaro. Xataa maanta haddaynu islayno, dagaal isu qaadano, xalku hadhow waa imaanaya. Markaan arkay barnaamijkii hore falcelis dad ka sameeya waxyaaba ay qoreen iyo dadyaabo dad kale, waxaan ka maqlay waxyaabaha saldhigga u ah dhibaatadan waxa weeye baa laleeyahay magaalooyin baa la sheegtay. War soo hal qaran ma nihin? Magaalada qof walba oo Soomaaliyeed soo meeshuu raba ma degi karo? Qaar badan oo idinka mid a waxaa laga yaaba inaad wadamada reer galbeedka ku nooshihiin ama Carabta ama adduunka meel kale. Wax wax kala sheeganaya maaragta. Qofku muwaadinku soo meeshuu raba ma degi karo?
Uma safri karo, kama shaqaysan karo, kama guursan karo, kuma noolaan karo. Haddii aynu doonayno qaran inaynu dhisno, yacni sidani inama anfacayso. Waa inaynu marka ka fikirno o nidhaahno, war maxaa shaqaynaya? Maaha inaynu isdillo, isku baaba'no. Ta aqoon-yahanka la sheegayo oo arrintan ka hor yimid, runtii dhaliil weyn baan u hayaa, waayo iskuma ay dayinba inay ka fikiraan oo iyagu yidhaahdaan see u xalinaa, laakiin UNESCO ula carareen oo yidhahdeen UNESCO aqoonsigii kala noqda. UNESCO ma samayn sharcigan, sharcigan Soomaali baa samaysatay, mana keenin meesha iyadu. Waxaan Soomaali baa samaysay, iyagaa wadatay. War xeerarka aad aqoonsataan balkan ma ku dari kartaan? Eega hadduu istaahilo, istaahil ma yaha? UNESCO waa eegtay, waxay tiri istaahil weeye. Sidaa ayay maaragtay ku aqbashay oo lagu yiri xeerka waxaa aqoonsatay UNESCO aqoonsatay. Marka dadka Soomaaliyeed inay kartixumo darteed meel walba dad kale ula cararaan, kaalee wax noo xalliya, kaalee wax noo qabta, kaalee wax noo dhisa, kaalee idinku waxna kala idhaahda, war waxaas waa ceeb Soomaaliya. Waxa waa inaad ka kortaan, waa inaad ka weynaataan. Idinka dadnimadiinni meeday, kartidiinni meeday, aqoontiinni meeday? Dad kale xeer Ciise waxay ku degdegeen UNESCO jooji. UNESCO hadday joojisa, maxaa isbedelaya? Waxba isma bedelayaan. Wixii mar hore bannaanka u baxeen waa la qaatay, waa la aqbalay, waa laga hadlay. Laakiin si kale oo aynu u xallino oo dagaalka lagu joojiyo oo dadka Soomaaliyeed inay wada noolaadaan lagaga shaqeeyo oo arrinta waxaan in la wada yeesho looga shaqeeyo, waa in laga shaqeeyo. Qaran haddii la yahay, ummaddu waa mid, waxbay wada leedahay, taariikh bay wada leedahay oo ku wada faantaa, halyeeyay wada leedahay oo ku wada faantaa, shuruucda ayaa ay leedahay oo ku wada faantaa oo isku si u qabata. Laakiin adduunka waa ka jiraa qaran iyadoo layahay waxyaabo si gooniya bulsho ka tirsan qarankaas loogu maamuuso, la yidhahdo iyagaa sameeyey. Tanzania oo kale waxaa jira kuwa la yidhaahdo Wakinga Kingdom, iyo markaad tagtid, maxaan ku yidhahdaa, Uganda waad aragteen Wabanga miyay dhahaan, Wabanga Kingdom. Waxyaabaha caynkaas waad ku aragteen, laakiin male xoog awoodeed iyo mid dowladnimo male. Waa wax maamuus la sharfay, waa wax lagu sharfay oo laleeyahay dadkeennu waxbay ahaan jireen, sibay isu maamuli jireen, sibay isu habayn jireen, sibay isu maaragtay arrimahooda u turxaan bixin jireen. Innaguna marka saasoo kale haddii ama Ciise loo daayo ama Soomaali la siiyo, waxay rabta ha noqoto, laakiin waxaa la rabaa in xal laga gaaro. Waxaana waxaa la rabaa inaan la fidnayn oo xataa dadka wada oo iyagu maaragtay raba in la hirgeliyo aanay waxa dadka maaragtay ku dhibaatayn. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka Soomaaliyeed waxaad u baahan tihiin inaad caqli iyo karti iyo dadnimo la timaadaan. Ma aha ishaysasho iyo is-eri iyo isnacayb iyo dhibaato inaad la timaadaan. Waan rajaynayaa xeer Ciise in caqligu taliyo oo aan la tuurin oo la baabi'in, laakiin xal kale loo helo, xal Soomaaliyeed loo helo, xal Soomaali wax wada wadaagto, wax wada lahaato loo helo. Cabdi Maxamuud Qalla barnaamijkeediin ka iman jiray Machadka Nabadda ee Bulshada. Caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.